Waxaa maanta magaalada tan Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Gaashaanle Sare Xaashi Bulxan Maxamed oo loo yaqiinay Xaashi Fure. Waxaana aaskiisa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ehelo, qaraabo iyo asxaab. Aaska kadib ayaa mid ka mid ah ehelada warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay tacsida kadib in Xaashi Fure uu u geeriyooday cadaalad darre lagu sameeyey hoygiisa, uu sheegay in si qasab ah looga saaray.
Waxaan marka koowaad tacsi u dirahayaa carruurtii iyo xaasaskii uu ka dhintay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ahaa kornayl sare oo ka mida noloshiisa intii u badnaydna uu ku soo qaatay, intii taqaanay iyo ehelka Soomaaliyeed intaba tacsi ayaan u dirayaa. Ilaahayna asaga waxaan uga rajaynayaa inuu kitaabkiisa midig ka siiyo. Intaa ka bacdigeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo iyo madaxdii asaga madaxda u ahayd ee xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ninkan malagiisii baa galay oo waa xilligiisii bay ahayd, laakiin waxaa la yidhaahdaa malakumowdkuna waa mid, sababuhuna waa kala duduwan yihiin. Qubuuraha dadka ku xabaalan dad baa mataqaanaa gacanteed sababsaday, dad baa laga yaabaa malaria inuu dhinteen. Waxaan aad u tuhunsannahay annagu in ninkaanu sababtiisu ciil iyo cara ay ka soo jeeddo, taasoo ku sababsanayd inuu caddaalad waayey kadib markii gurigiisii 6 sano lagu haystay oo si xooga aqalka isagoo degan looga raray isagiiyo carruurtiisi. Gurigiisu ka mid ma ahayn guryihii la kala bililiqaystay 91-dii ee dagaalkii sokeeye. Isagoo qabyo ah uu ka qaxay, isla markiiba uu ku soo noqday. Isagoo qabyo ah uu dhex deganaan jiray oo maalinba daaqad hagaagsan jiray. Ummadda iyo deriskoo dhan baa taqaanay. Aakhirtuna waxaa la yidhi dad baa iskala hogatay, xoog baana looga saaray, iyadoo weliba la yidhi waa la haystaa, ciidamaa la dejinayaa. Waxaannu marka ummadda ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada uu ka tirsanaa iyo codka shacabka Soomaaliyeed, ninkaasu ciilku u dhintay inaan carruurtiisuna u dhiman ee ay caddaalad helaan. Oo haddii sida aanu annagu ognahay oo Ilaahay hortiisa aanan markhaati xataa annagu ka nahay ay guriga ayagu leeyihiin, in caddaaladdu ay u soo celiso. Haddii kale oo sida dhanka kale un caddaalad loo arkana, in la quusiyo oo ciilkooda laga reebo iyo caloolxumadooda. Intaasna codsi baan u dirahayaa. Isagana Allah u naxariisto. Inta ka soo qayb gashay oo ciidamada qalabka sida oo mas'uuliyadda aaskan iska lahaa na aad bay u mahadsan yihiin. Allah ka ajar siiyo.